Hogaamiyaha waddanka Burkina Faso ayaa go'aansaday inuu darawalkiisa gurigiisa u raaca hal habeen, isagoo u malaynayay inuu taxadir keliya muujinayo, laakiin waxa uu ka helay meel qarsoodi ah oo daaha ka rogtay dembi aad u xun oo la yaab iyo argagax ku abuuray qof walba oo ku noolaa Burkina Faso. Kabtan Ibraahim Traore ayaa fadhiya kursigiisa xafiiska madaxweynaha ee magaalada Ouagadougou, caasimadda waddankaasi Burkina Faso. Calanka Burkina Faso ayaa ka laalaaday gidaarka gadaashiisa, wuxuuna galabtaasi oo dhan ku qaatay inuu eego faylalka amniga la xidhiidha. Wax aan sax ahayn ayuu dareemay. Toddobaadyo dhowr ah waxa uu ogaaday in darawalkiisa gaarka ahi uu si la yaab leh u dhaqmayo. Ninkan ayaa ka jawaabaya taleefanada, kadibna deg deg u soconaya, waxa uuna si walaac leh u eegaya hareerihiisa mar kasta uu u malaynayo in qofkii uu arkayo. Kabtan Ibraahim Traore waxa uu mar walba ku kalsoonaa dareenkiisa. Dareenkaas ayaa dhowr jeer noloshiisa badbaadiyey. Caawa waxa uu raaci doonaa darawalkiisa oo waxa uu ogaan doonaa halka uu ninkaasi dhab ahaantii aado marka uu shaqada ka baxo. Waa xilli casarliiq ah, qorraxduna waxa ay sii dhacaysaa islamarkaana godka sii gelaysaa magaalada Ouagadougou. Hogaamiyaha waddanka Burkina Faso Ibraahim Traore ayaa darawalkiisa ku amray inuu u kaxeeyo guriga sidii caadiga ahayd. Waxay dhex marayeen waddooyinka dadku ay ku badan yihiin. Darawalku waa waamusnaa, taas oo caadadiisa ahayd, laakiin gacmihiisu waxa ay si adag u qabsadeen isteerinka gaariga si aan caadi ahayn. Taleefankiisuna waxa uu soo dhacay laba jeer intii ay jidka ku jireen, hal mar oo ka midana kama jawaabin wicitaankaasi. Laakiin madaxweyne Ibraahim Traore waxa uu arkay walaaca ka muuqda wejigiisa. Waxay gaareen gurigii Ibraahim Traore. Kabtan Ibraahim Traore waa uu degay oo waxa uga mahad celiyey darawalka inuu u soo qaaday islamarkaana keenay xaafadiisa. Waxa uu dhaqaaqay dhanka iridda hore. Waxa uu iska dhigay nin gelaya guriga, laakiin agmarka ayuu ku dhuftay oo ma aanu gelin. Taa beddelkeeda waxuu si deg dega u galay waddo dhinaca kale ah, islamarkaana halkaa waxaa ku diyaarsanay oo yaallay baabuur aan lahayn wax calaamada. Kabtan Ibraahim Traore baabuurkaasi ayuu iska dhex galay, kadibna waxa uu sugay oo fiirinaya darawalkiisii oo sii socda. Markii uu cabbaar dhaafay, Kabtan Ibraahim Traore waxa uu shiday motoorka gaarigiisa oo waxa uu bilaabay inuu dabagalo meesha uu aadayo darawalku. Darawalku waxa uu u leexday dhanka bari, isagoo ka fogaanaya waddooyinka mashquulka badan. Waxa uu baabuurka markaan kaxaynaya ku dhowaad 30 daqiiqo, isagoo si buuxda uga baxay magaalada. Kabtan Ibraahim Traore waxa uu ku sugnaa meel ka fog, isagoo dansanaya leyrka baabuurkiisa. Markii aaskii madoobaaday, waddooyinkii waxa ay noqdeen kuwo qallafsan oo burbursan. Darawalkuna waxa uu leexday jid dhooba ah oo ku sii jeeday tuulada Kumbaari. Kabtan Ibraahim Traore waa uu garanaya meeshan, waxay ka fogeyd wax walba. Dad aad u tiro yar ayaa halkaasi ku noolaa. Wadnihiisu waxuu bilaabay inuu si deg dega u garaacmo. Maxaa darawalkiisa keenay meesha sidaan oo kale ah? Darawalku waxuu ugu dambayntii istaagay meel u dhow guri weyn oo ay ku wareegsan yihiin derbiyo dhaadheer. Kabtan Ibraahim Traorena wuxuu baabuurkiisi dhigay meel ka dambaysa. Waxuu si aamusnaana uga degay islamarkaana u sii lugeeyey dhinaca iyo guriga. Waxa uu maqlay codad rag. Waxay u hadlayeen si hoose, laakiin waxa uu maqlayay degdega ereyadooda ku jira. Kabtan Ibraahim Traore waxa uu ku gambanayay gadaasha derbiga, si taxadar leh ayuuna u dhagaysanayay hadalladooda. Waxuu maqlayay darawalkiisii oo la hadlaya nin kale. Waxay ka hadlayeen xamuul, waddooyinka loo maro iyo siyaabaha looga fogaado baaritaanka booliiska. Dhiigga Kabtan Ibraahim Traore ayaa qaboobay. Tani ma ahayn oo keliya dabeecad shakile, tani waxay ahayd dembi abaabulan. Waxa uu dhaqaaqay derbiga agtiisa ilaa uu ka helay meel yar oo bannaan. Waa uu eegay oo waxa uu arkay ayaa calooshiisa xanuujiyey. Gudaha meeshaasi xiran waxaa ku jiray 10 wiil oo yar yara, qaarkoodna waxay u muuqdeen 12 ilaa iyo 13 sano jir oo keliya. Waxay fadhiyeen dhulka, silsilada ayaana ku xirnaa. Wejiyadooduna waxay u muuqdeen kuwo murugo saa'ida ka muuqato, indhahooduna ma muujinayn wax nolola. Waardiyayaal ayaa ku hareereysnaa meel walba oo ka mida iyaga. Waardiyaashaasina waxa ay siteen dhammaantood qoryo. Kabtan Ibraahim Traore intii adduunyada saarnaa waxa uu arkay waxyaabo fara badan oo soo mara noloshiisa, waxyaabahaasi oo aad u xun, laakiin tani waa ay ka duwanayd. Kuwani waxay ahaayeen carruur laga soo xaday qoysaskooda oo loo iibiyey sidii alaab, islamarkaana loola dhaqmayay si ka xun xayawaanka. Waxa uu daawaday darawalkiisa oo u dhiibaya lacag fara badan nin dheer oo u muuqday inuu yahay madaxa. Ninkii waxa uu si tartiiba u tiriyey lacagta, isagoo farihiisa leefaya biil kasta. Kadib madaxa ayuu ruxay isagoo ku qanacsan arrintaasi. Kabtan Ibraahim Traore waxa uu dareemay in xanaaq fara badan uu dhexdiisa ka abuurmay. Darawalkiisii u gaarka ahaa, nin uu ku kalsoonaa in ka badan 2 sanno, ninkaasi waxa uu ka mid ahaa howlgalka ka ganacsiga carruurta. Taliyaha ayaa taleefankiisa kala soo baxay oo sawirro ka qaaday. Waxa uu duubay muuqaallo, waxa uu diiwaan geliyey wax walba: wejiyada dembiilayaasha, qaabka xarunta, tirada dhibanayaasha, hubka iyo baabuurta gudaha taalay oo dhan. Laakiin waxa uu ogaa inuusan keligiis wax badan ka qaban karin. Haddii uu hadda deg deg ku galo, kuwo kale waa ay carari lahaayeen, dadka qaarkoodna waa ay dhiman lahaayeen. Wiilasha ayaa ku dhaawacmi kara jahwareerka. Shabakadan ayaa ka weyn hal meel oo keliya. Taliyuhu waxa uu ku noqday baabuurkiisii oo waxa uu ku laabtay magaalada Ouagadougou, caasimadda Burkina Faso. Maskaxdiisu su'aalo.
Su'aalo fara badan ayay isweydiinaysay. Waxa uu la xiriiray dhammaan saraakiishii uu ku kalsoonaa. Waxa uu sheegay waxa uu soo arkay. Waxa uu diray dhammaan caddaymaha. Qorrax ka soo baxa ka horna qorshe ayaa diyaar ahaa. Waxay weerari doonaan meelo fara badan isku mar. Waxay xiri doonaan qof walba oo ku lug lahaa arrintaasi, waxayna badbaadin doonaan dhibano kasta oo ay heli karaan. Kabtan Ibraahim Traore waxa uu go'aansaday inuu darawalkiisa u ogolaado inuu sii wado nidaamkiisa si caadi ah. Aad ayay u khatar badneed arrintaasi, laakiin haddii arrintaasi ay ku degdegi lahaayeen, hogaamiyeyaashoodu waa ay libdhi lahaayeen. Subaxdii xigtay waxa uu yimid dhismaha madaxtooyada sida caadiga ahayd. Darawalkiisa ayaa soo qaaday isagoo dhoolla caddaynaya oo si edeb leh u salaamaya. Kabtankuna waa uu dhoolla caddaynayey, waxuuna markaa ka hadlayay cimilada. Kooxdiisa sirdoonka ah ayaa shaqaynaysay maalin iyo habeen. Waxay la socdeen taleefanka darawalka, waxay daawanayeen isgaadhsiinta, waxayna dhammaan aqoonsadeen la howlgalayaashiisa. Shabakaddu waxay ku bilaabatay inay ismuujiso. Waxaa jiray xarumo ku yaala shan aag oo kala duwan, guryo nabdoon oo ku yaala saddex magaalo, saraakiil musuq maasuq ah oo laaluush qaadanayay iyo shirkado gaadiid oo dhibanayaasha ka gudbinaya xuduudaha. Waxay ahayd mid aad u weyn oo si fiican u abaabulan, islamarkaana leh shar saafiya oo daahira. Hal toddobaad kadib markii madaxweyne Ibraahim Traore uu raacayay darawalkiisa, diyaar ayay ahaayeen dhammaan howlgalayaasha. Howlgalkuna waxa uu dhici lahaa waa beriga. In ka badan 300 oo askari iyo saraakiil booliis ah ayaa la siiyey tilmaamaha. Keliya taliyaha iyo kooxdiisa ugu muhiimsan ayaa ogaa qorshaha oo dhan. Galabtaasi madaxweyne Ibraahim Traore waxa uu sheegay darawalkiisa inuu shir ku leeyahay aagga waqooyi. Darawalkuna madaxa ayuu u raxay ogolaansho oo waxa uu bilaabay inuu kaxeeyo, laakiin markaan ma aysan ahayn keligood. Baabuur aan taarika lahayn ayaa ka daba socday dhinac kasta oo ka mid ah baabuurka darawalka uu wado. Markii ay gaareen cirifka magaalada, Kabtan Ibraahim Traore waxa uu bixiyey calaamadda, hal eray oo fudud oo taleefankiisa lagu yidhi "Soco." Baabuurta ku xeeran kan darawalka ayaa si lama filaana u degdegay. Waxay xanibeen dhinac walba. Askar hubaysan ayaa ka soo degay iyagoo hubkooda kor u taagan yahay. Darawalka wejigiisu waa casaaday oo madoobaaday, haddana indhihiisuna waa ay kala furmeen, afkana waa uu kala taagay, laakiin ma jirin cod ka soo baxay. Wuxuu isku dayey inuu gaaro wax ku hoos jira kursigiisa, laakiin askartu waa ay ka dheereeyeen. Waxay jebiyeen daaqadaha oo ay ka soo saareen baabuurka. Kabtan Ibraahim Traore waxa uu si tartiiba uga soo degay baabuurka. Waxa uu lugeeyey halka uu darawalkiisu jiifay, iyadoo askartu ay ku hareeraysan yihiin. Kabtanku waxa uu eegay darawalkiisa si toosa, indhaha ayuuna indhaha u saaray. Ugu dambayntii markii uu hadlay, codkiisu waxa uu ahaa mid qabow. Wuxuu darawalka u sheegay Kabtan Ibraahim Traore wixii uu habeenkii dhaweyto ku arkay magaalada Kombori. Iyadoo la xirayo darawalka, kooxaha askartu waxay u dhaqaaqeen xaruntii ugu dhoweyd ee Kombori. Waxay tartiib tartiib ugu soo dhowaadeen xilli qudcura, iyagoo hareereeyay deegaanka oo dhan. Waa berigiina saacaddu markay ahayd 5tii aroornimo ayay u soo daateen. Waardiyaashii gudaha ku jiray ma aysan helin wakhti ay ku fahmaan waxa dhacaya. 20 daqiiqo gudahoodna dembiilo kasta oo ku sugnaa xarunta ayaa la xiray. Ilmihii yaryaraa waa la xoreeyey. Kooxdii caafimaadka ayaa ku degdegtay goobta. Isla wakhtigaasi weeraro ayaa ka dhacay xarumo kale oo ku yaalay Wahiguya, Dori, Fangora iyo Booso. Waxaa la xiray in ka badan 150 dembiile hal subax. Howlgalkan oo isku dubirida waxa uu ahaa kii ugu weynaa taariikhda Burkina Faso. Kabtan Ibraahim Traore waxauu sir jaraa'id ku qabtay dhismaha madaxtooyada. Waxa uu sharaxay wixii la helay. Wuxuu muujiyey sawirrada dhibanayaasha la badbaadiyey. Wuxuu ballan qaaday in cadaaladdu ay noqon doonto mid degdega oo adag. Waxuu sidoo kale sameeyey ballanqaad kale. Tani ma ahayn dhammaad, waxay ahayd bilow. Dowladdiisu waxay ugaarsan doontaa qof walba oo ka ganacsanaya dadka ka shaqeeya Burkina Faso. Kabtanku waxa uu booqday xaruntii kumeelgaarka ahayd ee lagu daryeelayay wiilashii la badbaadiyey. Waxa uu la hadlay qaar ka mida wiilasha. Hal wiil oo ka mid ah oo aan ka weyn 14 sano ayaa si toosa ugu yimid. Wiilku waxa uu lahaa faashado ku yaalay curcuradiisa meesha silsiladuhu ay ka jareen. Waxa uu kor u eegay Kabtan Ibraahim Traore, waxuuna weydiiyey hal su'aal oo fudud: "Maxaad noo caawisay?" Taliyuhu waa uu jilbo joogsaday heer laeg wiilka, waxuuna u sheegay in ilmo kasta oo ku nool Burkina Faso uu yahay mas-uuliyaddiisa, in qofna aanu u qalmin inuu u silco sida wiilashan oo kale. Wiilka oo magaciisa la odhan jiray Muuse wuxuu u sheegay in la qaatay 8 bilood ka hor. Kabtan Ibraahim Traore ayaa gacantiisa saaray garabka Muuse. Waxa uu ballanqaaday inuu nabadgeli doono, inay qoysaskooda u laaban doonaan iyo inay mustaqbal wanaagsan heli doonaan. Toddobaadkii xigay baaritaanku waa uu sii ballaadhay. Darawalkii waxa uu qirtay intii la weydiiyey. Waxuu bixiyey magacyo, waxa uu sawiray qariirado. Shabakaduna waxay ku fidsanayd Maali, Niger iyo Ivory Coast. Saraakiil dowladeed ayaa ku lug lahaa. Kabtanku ma uusan ka labalabaynin. Wuxuu amar ku bixiyey xarig heer kasta. Darawalka iyo ninkii dheeraa waxaa lagu xukumay xabsi daa'in, iyagoo Fursad aan u helin in la sii daayo. 47 qof ayaa lagu xukumay dembi, hantida ayaa lala wareegay. Kabtan Ibraahim Traore waxa uu bilaabay koox howleed qaran oo u heelan la dagaalanka ka ganacsiga dadka. Waxa uu furay meelo dhibanayaasha la badbaadiyey lagu xanaaneeyo gobol kasta. Waxa uu la shaqaynayay ururada caalamiga ah si loo adkeeyo amniga xuduudaha. Wiilashii la soo badbaadiyey, xarunta ayaa si tartiib tartiiba dib ugu soo celisay qoysaskooda. Kulamadii dib ay ugu midoobayeen wiilashii la badbaadiyey qoysaskooda ayaa ahaa kuwo aad u shacuur badan. Muuse, wiilkii 14 sano jirka ahaa, wuxuu dib ula midoobay hooyadiis oo ku nool tuulada Kaaya. Hooyadiis oo ahayd gabar carmal ah ayaa miyir beeshay markii ay aragtay wiilkeeda. Kabtan Ibraahim Traore waxa uu joogay kulankan. Waxa uu sheegay hooyada in Muuse uu yahay geesi, inuu ka badbaaday waxaad u xun oo u baahnaan doono taageeradeeda iyo samirkeeda inta uu bogsanayo. Sannado kadib, taariikhyahanadu wax weyn ayay ka qori karaan kabtankan da'da yar ee burburiyey shabakadda ka ganacsiga dadka. Laakiin sheekada dhabta ahi ma aha tirooyinka. Waxay ku jirtaa wiilka guriga hooyadii ku laabtay, aabbihii qabsaday wiilashiisa mar kale, iyo qarankii yidhi: "Intan ayaa ku filnayd, mar dambe ma dhici doonto in dadka laga dhex iibsado Burkina Faso." Kabtan Ibraahim Traore waxa uu sii waday shaqadiisa, waxa uu sii waday feejignaanta. Waxa uu ogaa in shaqadu aanay weli dhammaan. Wuxuu lahaa sanduuq uu ku hayay warqado ka yimid wiilashii la badbaadiyey. Maalmaha adag wuxuu akhrin jiray waraaqahan. Waxay xasuusinayaan waxa suurtagalka ah iyo waxa mudan in loo dagaalamo. Hal go'aan, hal ficil, taasi waa waxa keliya ee loo baahnaa in lagu bedelo boqolaal nololeed. Keliya diyaar u ahaanshaha in la arko waxa ay dadka kale iska indhatirayaan. Haddii ilaa iyo halkaas aad ila soo gaadhay, waxaad ku mahadsantahay inaad daawatay muuqaalka ilaa iyo dhammaadka. Haddii ay tahay markii kugu horsana daawanayso, fadlan jacayl inoo muuji oo muuqaalka like inoo saar, channelkana subscribe inoo saar oo nagu soo biir, islamarkaana la wadaaga asxaabtaada. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Intaanu mar kale dib isku arki doonno, insha Allah, waxaan idinka tegayaa cisi iyo sharaf iyo karaamo ku noolaada. Asalaamu calaykum.